Magaalada Gabiley waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka May ee sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay maalintii ay madax banaanida Somaliland kala soo laabatay dalweynihii laisku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana munaasabadan lagu xusayay magaalada Gabiley ee xuska 18-ka May kasoo qayb galay wasiire ka socda xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka, maayarka magaalada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Hadaladii halkaasi laga jeediyena waxaa ka mid ahaa:
Dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna, taasina ay ku timiday dadaalka xukuumadda, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan farriin gaara u dirayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan xorriyaddiisii waxa la soo celiyey oo loo dagaalamay oo ay dhallinyartii wakhtigaasi u dagaalameen iyagoo isu duuban.
Xaq bay u leedahay. Dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada, qarannimada, hiiraalaha ay maalinta 18-ka Meyday leedahayna. Maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo
Inaynu tashanno, in aynu heerkaa maanta aynu taagannahay aynu soo gaadhno 31-kaa sannadood. Aqoonsigu waa ka inagu aan is aqoonsanee, aqoonsi kale inagama maqnaa.
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960kii, xorriyaddii iyo dowladnimadii inaga luntay ee ina seegtay, taladii aynu dib u eegnay ee haldoorkeennii iyo waxgaradkeennii, waa maalin ku suntan. 31 sano kadib maanta waxaynu runtii guranaynaa midhihii dowladnimada.
Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco. Maxamuudna ha guulaysto, dhammaanteen aynu wada guulaysanno.
Galay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysannay. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna iyo sabirkeenna. Waxay muujinaysaa waxaan inaynu aaminsannahay inaynu daacad ka nahay. Waa imtixaan noloshu, waa layna imtixaamayaa, adkaysigeennaa la eegayaa.
Meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto. Calankeenna Somaliland waxaa ku xardhan tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qiimaha ay leedahay tasbiixdaasi waxa weeye mid aad iyo aad u qiimo badan. Iyadu markay afkaaga ka soo baxdo, isla markaaba kor baa loo qaadaa, waxay gaadhaa halkii Ilaahay ugu talagalay. Ducada kalaad samayso malaa'ig baa qaada, laakiin iyadu sidaa saaruukhay keligeed u socotaa. Caalamadeenna aynu sidinana way ku xardhan tahay.
Guuled Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.